Weynaa oonan maanta wax alla waxaan ku qabaa jirin, inankii oo weli dheecaan ka socdo oo iminkana la ileeyahay la bax laygu yidhi.
Magacaygu waa Cabdicasiis, waxaan ahay dhalinyartii ku dhaawacmatay magaalada Boorama 5-tii Disembar, anigoo ku jira intaa lamaayo 4 bilood isbitaalada magaalada Boorama.
Ma inoo qurux badan tahay, Gadabuursiyow, dhallinyartii yarayd ee maalinta dhaweytoole dhiiggeenna iyo dhuuxoogaba u huray ee ku dhintay? Intii ku dhimatay Allaha u naxariistee, intii ku dhaawacmatay in maalin walba.
Arrintan hadda ay ka hadlaysa hooyadan, Ilaahay u fududeeye, innaga iyadoon dhicin baan ka hadalnayba. Gabar la yidhaahdo, muxuu ahaa, maxay ahayd magaceedii, hebel, xidigta Jarmalka yaa reerkaas dagaal gelisay, iyagoo iska joogo, dhibaato qabin, dhulkooda markaa nabad u yahay, iyo colaad dabka daba ka gelisay. Ha gelise dad baa dhaawacmay, dad baa dhintay, iyadana iskaga tagtay, waxay ku noqotay meeshay ka imaatay. Dadkii dhaawacmay marka cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Iyadii mataqana baashii bilowdayna, maalinkii baashii bilaabatay guriga hoos ka xiratay, balaayo buulkaada laga galaa, maca salaam. Dabbay ku daartay, way ka soo carartay, way ka xarootay, waxa ma gaarin dadkii marka maalinkaas ma taqaannaa yaacay. Kuwana way dhinteen, kuwana way cagabeeleen. Bal dhibaato intaa la eg, bal eega wixii la raadinayay loo socdayna lama gaarin haddana. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaad aragta meel balaayo ka jirto, waa laga tagaa. Haddaad doonato laba mid horta adi faa'iidi maysid, laakiin waxaad noqonaysaa mid lagu liibaana noqon oo dad baa waddo u jeexaysaa. Laakiin adigu ama waxaad noqonaysaa camoole, ama waad jajabaysaa, ama waad dhiman, laakiin dad baa kaa faa'iidaysanayo oo dabada faa'iidayo. Bal aan sii wadna muuqaalkan.
Mid ka mida intuu miidiyaha soo istaago idhaahdo waxba layma qaban.
Shalay waad arkaseen, wuxuu ka mid ahaa inamadii badheerka lagu dilay, madaxa laga toogtay. Dee inankii yaraa shalay toogtay Hargeysuu joogaa. Annagu maanta bari mayna reer jaarkayana ah.
Aabbahay baa u tegay badha saabka oo xafiiska gobolka, askartiisa ayaa maalin walba soo celisa oo maqan yahay baa lagu odhadaa.
Waxaan ahay Cabdicasiis hooyadii baan ahay, isagoo ku dhaawacmay maalintii dagaalka magaalada ka dhacay, dhalinyartii dhaawacantay uu yahay. Maanta maalintiina la qaaday oo dhakhtarka Adal la ii geeyey, dhakhtarka Adal baa lagu qalay. Markii dambe amar dowladeed baa lagu soo qaaday, waxaa lay keenay dhakhtarka weyn. Dhakhtarkii weynaa oonan maanta wax alla waxaan ku qabaa jirin, inankii oo weli dheecaan ka socdo oo iminkana la ileeyahay la bax laygu yidhi. Wax alla wax dawo oon ku qabaana ma jirto. Dawadii iyo wixii lagu dhayaya iyo wax walba waan iibsadaa. Markaa iminka waxaan codsanayaa oqaasha Samaroon iyo dhalinyarta, wax alla wixii wax ii tari karaa inay wax ii taraan oo wax la ii qabto ayaan doonayaa. Inankayga meelun la ii geeyo ayaan doonayaa hooye. Dhaawiciisuna waa khatar, calooshuu ka dhaawacmay, caloosha weeyaan. Iminka xididadii dhinacbuu weliba u qalalay, ood moodaa inuu dee xididadu qalaleen. Beeryartu way maqan tahay, sambabka dhinac baa go-an, xididada midhiqirka way maqan yihiin. Markaa wax in la ii qabto ayaan jecelay, halkanna waxba waa la iigu qaban waayey.
Magacaygu waa Cabdicasiis, waxaan ahay dhalinyartii ku dhaawacmatay magaalada Boorama 5-tii Disembar, anigoo ku jira intaa lamaayo 4 bilood isbitaalada magaalada Boorama, siiba dhakhtarka weyn. Waxaa laygu yidhi dhakhtarka weyn iskaga bax, waad caafimaadee. Aniguna wax caafimaadana ma dareemayo oo calooshaydii iyo halka iga baxday baashu lama dheecaan bay wadaa. Maantana waxay yidhaahdeen iskaga bax dhakhtarka weyn. Maanta gurigaygii dib laygu celiyay anigoo caloosha dheecaan iga socdo. Aabbahay baa u tegay badha saabka oo xafiiska gobolka, askartiisa ayaa maalin walba soo celisa oo maqan yahay baa lagu odhadaa. Cidna isagoo joogo baabuurka raacaya ciduma bariga uma istaagayso oo cidna waxba kama qorayso. Markaa waxaan ka codsanayaa, tolkay baan u dhaawacanay, ninkaabaan inii dhaawacmay, dee inaad maalintayda aniguna anigii nafta inii hurayay, anigana maanta inaad ii hadashiin.
Maanta waxaan hoygiisa ku soo booqanay walaalkay Cabdicasiis oo ku dhaawacmay buuqii iyo qalalaasii iyo xasuuqii magaalada Boorama ka dhacay 5-tii Disembar. Isagu wuxuu ahaa dadkii maalintaa ku dhaawacmay 5-ta Disembar magaalada Boorama. Maalintii koowaad uu dhaawacmay qaliinka waxaa loogu
Goynaan kusoo dhaweynaya. Kolley dadkii arrintan ka degaya mataqayaa qayb ka ahayd, ani adigaba aad baan uga hadalnay. Maantana waa aragtaa in dhalinyaradii dhaawacantay ilaa hadda xitaa dawo aan loo haynin, isbitaaladiina laga saaray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Samaro dhibaato badana soo gaartay.
Halgankii magaalada Boorama ay ka sameynayeen ayna dhibaatadaas kasoo gaartay. Ayagu waxay u doodayaan xuquuqdooda iyo arrinta Ciise ay waagaas u doodayeen, waxay aaminsan inay xuquuq ka maqan tahay, laakiin ayagaa dhibaato soo gaartay. Magaalada Hargeysa dhaawacyadooda la geeyey, inta badanna waxa waxqabadkoodii waa loo yareeyey. Maalmihii hore la tusiyey wax loo qabanayo, kadibna lacag la baxa layidhi, ayagoo lacag la baxaya dana waxaa layidhi iskaga baxa isbitaalada. Marka xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro marka horena ayadaa laysay, haddana isbitaalada ayadaa ka saartay. Waxaa marka dareemi karta dadkan in marka horeba aan wax fiican loo qabanayno, xabadna nool laguma riday dadka haddii la daaweynayo.
Waa runa.
Ha, dadkan waa loo turi lahaa. Waxaa arkaya magaalada Muqdisho oo maxaa la yidhahda deegaanka Gubta oo laleeyahay, maxaa la dhahaa, niman askar ah oo laleeyahay shuuto loogu booteynayo, xabadii meel cilo ku ridaya, shuuta la wada leeyahay, waa cabsanaya inuu qofku dhifto. Marka taasoo kale loo baahan yahay in la kala cabsado oo qof lasugu booteeyo la helo. Laakiin Samaroon waxaa umalaysaa in cid dad ugu booteyn aysan lahayn, ayaga markaas laga awood badan yahay, ayagoo la dhaawacay haddana leeyahay intaas qaata ama saas yeel ama isbitaalka ka baxa, oo la awood sheeganayo. Shalayna waxay u dagaalamayeen waxay ahayd walaalahooda Ciise ay rabeen inay la dagaalamaan oo ay dhahayeen Seelac laguma xusi karo, maxaa la yidhahdaa, xeer Ciise. Maantana waxaa waaye xeer Ciise laguma xusi karo, dhibaato badana dhashay, dhimasho badan, dhaawac badan, barakac badan, burbur badan, intaasoo barnaamij ka faa'iideen. Hadda marka ana waxaan dhihi lahaa Samaroon wixii dhacay waa dhaceen, hadda walaalihin Ciise la heshiiya. Cid Ciise idin dhaanto oo maanta aan la heshiin lahdan ma jiro. Nimanka Isaaq waa nimanka idin cunay, hore idin cuni jiray, 700 qof inta isdul saaray la yidhi carab meydka qofkii asaa. Dhibaatada soo mara xataa waxaa la yidhahda ma xusi kartaan taariikhda dhibkaas idin gaaray. Haddii sanad ka soo wareegto, sanadkii waqtigiisa haddii la gaaro ma xusi kartaan. In la ilaabay noqoto marka liiska laga saaro. Dadka saasa waxay ku leeyihiin koonfurtan xasuuqda waagi oo dhibaato noo geysatay. Koonfurta kuwan hadda waqooyiga lagu xasuuqay Hoos yaalla maxay ahaayeen?
Kuwa hoos yaalay xasuuqaya.
Kuwii Laascaanood lagu xasuuqay maxay ahaayeen? Kuwo koonfurta ka yimiday oo gurmad ah, Fiqi walaalkiisu ka mid ah, sargaal ah, waxaa la yidhi waa idin gurmanaya dadka, waa idin imaanaya. Intaas hubka laga dhigay axbaal wadareed loo sameeyey, hal guuto oo ciidan ah ayaa xabsi waxay ku aaseen hal god. Dadkaas marka maxay ahaayeen? Waxbaana laga xasuuqay markay dhahayaan kumanaan kun oo Soomaaliya oo dhan ay xasuuqeen.
Yaa xasuuqeen, laakiin ma sheegayaan.
Ha, kuwaana waa ka mid Godobiirsiga, kuwa la xasuuq ka mid yihiin. Marka ana waxaan leeyahay dhibaatadii dhacday ha laga waantoobo. Haddana dadkan walaalihiina Ciise ah la heshiiya, Isaaqna sida asaga qaban kartaan iskaga qabta. Hubka aad qaadateen Isaaq u qaadan lahayd mogiyo Ciise ina u qaadataan ma ahayn.
Laakiin hadda hub bay haystaan, laakiin wax ma qaban karaan dhibka jira.
De hubka waa haystaane horta.
Laakiin Isaaq lama aadi karaan.
Hubkan ay haystaan horta Samaroon hal qolaa dagaalantaa la yidhi, waa qolada Ciisaha la joogta, Hawar Cafaan la yidhaha. Qoladaas waa qolada dagaalanta Samaroon ay ku tashtaan. Dagaal haddoo dhaco Ciise Samaroon dagaal haddaa maqashid, Hawar Cafaantaas waa. Kuwan kale dhan ma dagaalamaan, waa hubka buuraha inta la fuulan video iska duuba.
Fiiri doo soo yaacaya marka.
Ayagoo xabad ridaya, ayagoo dagaalamaya, baasha dhacaysa, muuqaale waxba korka duubaya. Laakiin raggaas nimanka dagaalka yaqaana Ciisaha la degay, geesiyaasha noqday, waa raggaas nimanka Hawar Cafaan la yidhaahdo oo xadka la dega la leh. Sa aniga aaminsanaha marka qolo walba marka qola halaaga ay la degan tahay, kulligood halaagay noqonaya. Hadda maxaa arkaysa Mudug maxaa ku dagaalamay? Shiiqaal iyo Saleebaan. Marka waxaa arkaysaa in dadka Mudug wada degan ba wada geesiyaal yihiin, hadday Shiiqaal tahay, hadday Maraxaan tahay, hadday maxaa la lahaa Saleebaan tahay ama Sacad ay tahay, Leelkasa hadday tahay, Majeerteen, qolooyinka Mudug degan oo dhan wadad wada dhacdays, Dir hadday tahay, dadka Mudug degan marka waxay geesi ku noqdeen oo wada bahal ku noqdeen.
Iyagaas cunayo.
Dagaalkii as cunayo joogto u socdo. Marka nimankan Hawar Cafaanna waxay deris la noqdeen niman Ciise Waraabo la yidhahdo, waraabihii gees ka noqdeen marka dagaalkii barteen. Marka dagaalka waa mid lagu dhiirrado dadku ay la bartaan ay la qabsadaan, iyo mid marka horeba dagaalka qofkan uu dhashay, dadkan uu dhashay deegaan ahaan. Marka saasay tahay, waxaan aaminsanahay in qoladaas Hawar Cafaan naftikooda inay Ciisaha nabad la qaataan, cidda la iska xijiraan waa ayaga, nabad inay markaas la
Iyaga hadday qaataan cid kale ma diri kartaba.
Qof kale ma diri karto. Hubka waa waxaa meelaha buuraha lala saaraya oo lala soo dega hadda iyaga meesha ka baxaan.
Aad u mahadsan daawadayaal, intaas waan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibada.